1-dii bishan ee Abril ee sanadkan 2022 waxay magaalada Hargeysa u ahayd habeen ka duwan habeenadii magaalada Hargeysa soo martay. Waxaa saacado gudahood ku burburay, ku hanti beelay ganacsatadii suuqa Waaheen ee Hargeysa kadib markii uu dabqabsaday 8-dii caweysnimo. Haddaba baaqyo kala duwan oo ay soo saareen mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo murugada kula qaybsanaya shacabkii ganacsatada ee ku xoolo beelay masiibada dabkaasi, taasi oo saayatay hantidoodii. Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorama kuna magac dheer Maxamed Baradhe, ayaa sheegay in khasaaraha dabkaasi ka dhashay ay ka xunyihiin, taasi oo uu tilmaamay inay saameyn ku yeelanayso dhaqaalaha Somaliland.
Dabkaasi waa masiibo Ilaahay nagu keenay, waanan ka xunnahay masiibadaasi. Waxa weeyaan tu saameyn ku yeelatay dhaqaalihii waddanka oo u geysatay dhibaato fara badan. Saameyntaasi baaxadda leh oo ah inta taariikhda aan ognahay dabkii ugu ballaadhnaa ee ka dhasha Somaliland iyo wakhtigii ugu dheeraa oo dab intaa leeg uu socdo.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo kan shacabka Boorama, waxaanu diyaar u nahay inaan dhibtaasi la qaybsanno ummadaasi, hadday noqoto taakule dhaqaale iyo isbarbartaag, in kaalin laxaad leh aan ka qaadan doono. Sidaasi waxaa sheegay mar kale duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha reer Booramaba, waxaan diyaar u nahay inaan dhibtaasi la qaybsanno ummaddaasi, haddii ay noqoto taakule dhaqaale iyo isbarbartaag. Waxaan diyaar u nahay in kaalin lixaadle aanu ka qaadanno oo aanu noqonno dadka ugu horeeya ee marka ay hawshaasi soo baxdo, annaga iyo ganacsatada iyada iyo bulshada iyadoo isku duuban aanu ka geysanno waajibaadkii nagaga aadanaa.
Dhibaatada ka dhalatay dabka qabsaday suuqa Hargeysa waxay maayarka Boorama ku baraarujisay in fariintan uu mar kale dib u diro ganacsatada bacadlaha suuqa magaalada Boorama, waxaana uu sheegay:
Waxaan soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka oo degmada Boorama kow ka tahay in suuqa bacadlaha 400 oo mitir square iswareeg ah aanay jirin meel waddo oo laga gala, taasi oo ay iminka tusaale u tahay in waxaasi ka dhacay bacadlaha Hargeysa ama suuqa Waaheen uu ka dhici karo dhammaan degmooyinka iyo gobolladan. Waxaa loo baahan yahay, sidii guddida bacadlaha aanu hore iskula qaadanay, in la helo wadooyin uu dabdamisku ka heli karo, uu ka geli karo, si loo baktiyo haddiiba ay masiiba dhacdo. Ilaahay naguma keeneen. Taasi waa inaynu ka tabaabushaysanaa. Waxaynu u baahan nahay bishan Rabadaan oo ah bil barakaysan oo ummadduna ganacsi fara badan ay ka faa'iidaysato, in la helo in ganacsigaasi muddada bisha ah aan ummadda siinayno inay ganacsigooga ku ganacsadaan. Talabaadna ay sida ugu dhaqso badan ay u furaan marka bishaa Rabadaan ayna dhaafto, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii ay bishaa Rabadaan u furi waayaan markaa bacadlayaashaasi barandayaasha iyo wadooyinkaa xidhan, waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddiina saarnayd aanu gudanno si aan uga hortagno, si aanay u dhicin masiibo tii dhacday oo kale ah.
Axmed Riiciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.